Walaalayaalow, beryahan dambe waxaynu arkaynaa yacni qof dumara oo maasha Allah shaqo badnayd oo gurigeedu nadiif ahaa oo kaalay arag oo waxaan ku yiri reerkeeda say u wadatay oo koodhanaysa waxba ma qaban karo, isma dhaqaajin karo, koob inaan halkaa ka duwa ma rabo, ma kici karo, wix kasta saasaan u eegaya, yacni wax i haysta ma garanayo. Waxaad arkaysaa ilmo maasha Allah siduu wax u xifdiyaya iyo siduu wax u baranaya iyo siduu u socday kaalay arag oo lagu leeyahay ku odhanaya wax ma fahmayaba, xabadba ma fahmayo. Waxaad arkaysaa nin maalqabeen ahaa oo Ilaah subxaana watacaala wax siiyey oo shaqaysanayay oo socday oo reerkiisa watay oo lagu leeyahay bisinka ma isagaa sooba dhawaadayba, beri hore meheradii ka baaba'day, yacni isagu meelahaasu iskaga moraal jabsan yahay, noloshiisu waa khalaas. Waxaad arkaysaa ilmo yaroo qurux badan maasha Allah oo koraayo noloshiisa iyo siday tahay oo kaalay arag oo lagu leeyahay bisinkiisa sanadii u dambeeyayba xanuunsanayay, waa tacbaan. Maxay nagu badiyey haddaba ma isweydiiseen? Waxaasoo dhibaataa iminka qof kasta markaad la kulanto, qof kasta wuxuunbuu ka cabanayaa dhib haysato ruuxiyo nafsiya. Qof baa ku odhanaya maanta oo dhan, weliba dumarka ha u badnaatee, kursi waan soo kacayaa, kursigaasaan fadhiisanayaa, ma raba inaan wax qabto, anigii carruurtiiba xataa iska raahsanay, naakandu naakan soo qabo, na ilmaha neebiga ka bedel, naakan caana iigu soo qas, naa sidan samee, maba kici karo. Maxaa keenay haddaba? Allah subxaana watacaala isagoo dhexdeena dhigay kelmad dahaba, dahabka iyo dheemantaba ka qaalisan, oo haddii qof kastaaba yidhaahdo qofka kale sharkiisa ka badbaadayo, maxaa haddana mushkiladda ina dhex wada? Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalaha channelkeena ku xiran Samkuukina Culture. Intay habeen u tahay habeen wanaagsan, intay maalin u tahayna maalin wanaagsan. Goor kasta iyo goob kastaynu joognana Allah subxaana watacaala khayr baynu weydiisanaynaa. Intaa ka bacdi walaalayaal oo dhammaantiin waa mahadsantihiin, intiina cusub iyo intiina horoo joogtayba. Walaalayaalow, maanta waxaynu bilaabananaa barnaamij cusub oo la yidhaha Waayaha Adduunka. Waayaha Adduunka maalintaynu soo daynayna maalinba waxaynu eegi doonaa qodob ka hadlaya baahida dadweynaha ama baahida bulshadeenu imika ku sugan tahay. Haddaba maanta maxaynu ka hadlaynaa? Maanta waxaynu ka hadlaynaa hal kelmad oo Allaha subxaana watacaala inoo sameeyey oo ina siiyey oo inoo sheegay inay faa'iido leedahay oo aynu haba yaraatee inteena badanu ilowsanahay. Waxaynu ka hadlaynaa kelmadda haddii yacnii aynu ilowno dhibkay leedahay iyo haddaynu samayno faa'iidaday qof kasta oo inaga mada u leedahay. Waxaynu kaloo ka hadlaynaa kelmaddaas yacni waxyaabaha loogu talagalay in loo yidhaahdo, ama yacni waxaa jira waxa la yidhahda yu-ashu, ama qofkaasu inuu wax tamaniyo wax qof kale haysto, yacni waxyaabaha la tamaniyaya wax ka mid a. Haddaba haddaynu ku horeyno waxyaabaha la tamaniyo, bini aadamku tamaniyo ee qofka kala haysto, kelmadana Allah subxaana watacaala inoogu yidhi kelmadaa dhaha maxarka qofka walaalkaaya ama walaashaya waxa uu haysto aad tamanido maxay yihiin? Waxaynu soo qaadanaa haddaba 8 qodob. 8-daa qodob waxaa u horeeya layska tamaniyey Allah subxaana watacaala qof wax qof siiyo ee qofka kale haddii uu qof kheyr qaba yahayna uu kelmadan odhan doono, haddii uu yahay qof yacnii qalbiga dadkaynu idhahno qalbigu qofkaasu caydh ka yahayna intuu ilaa u odhanaya yaa kaaga soo qaada, uu qofka walaalkii ama walaashiiya si yar wax ku yeeli karo. Waa 8 qodob. Koow waa maalka. Maalku wax weyn Alla subxaana watacaala wuxuu Ilaahay bixiyo, bini aadankana ciduu doonuu siiyaa. Waxaa jira markaa dad markay arkaan qof walaalo oo maal haysto oo shaqaysanayo oo Alla subxaana watacaala u barakeeyo, aanu u odhanayn kelmaddan, yacni markiiba niyeysanaya qofkiina halkaa dhibaato ku gaadhsiinaya. Ta labaad waxa weyaan awlaad baariya Alla subxaana watacaala qofku siiyo. Qof bay nimanka arkaan Alla subxaana watacaala awlaad siinayo, awlaad baariya siinayo, way u wada shaqaysanayaan, waalidkiibay caawinayaan, way baalyaacayaan. Waxaa jira dadaan ku farxayn. Subxaan Allah, subxaan Allah. Laakiin hadday kelmaddaa xasuusan lahayn markay ilmaha arkaan, Ilaahay subxaana watacaala ka badbaadin lahaa sharkooda. Ta saddexaad waa caafimaadka. Caafimaadku waa shay Allah subxana watacaala isagana bixiyo. Qof imika caafimaad qaba wuu ordaya, wuu shaqaysanaya, wuu soconaya, wuu kalahaya, wuu joogaya, wuu caynkan. Dad baa waxaan ku odhanaya, waxaan ku iyagu laga yaabaa in la itixaamayba ama aan la itixaaminba, laakiin ay qofkan ka tamar yar yihiin. Waxay odhanayaan markiiba socod badana, orod badana, sawkii imika sii socday, sawtii imika soo socotay, cagaha loo gel. Qaar baa xataa dadka habaara. Subxaan Allah, subxaan Allah, Ilahay baynu ka magan galay. Ta kale waxa weyaan cilmiga.
Qofbaa Ilaahi subxaana watacaala cilmiga u furaya, ama diini ha noqdo ama maadi ha noqdo, oo wax baranaya. Dad waxaa jira qofka yacni cilmiga ku tamaniyaya inuu isagu heli lahaa. Subxaan Allah, halkuu isaguba ilaa qofkan Ilaahay baa baray, intuu Ilaahay weydiisto uu madrasadaha iyo iskuulladiiyo meelaha la taga uga soo baran lahaa. Taa kale waa akhlaaqda wanaagsan. Allah subxana watacala isaga akhlaaqda wanaagsan bixiya. Qof baa jira akhlaaq wanaagsan oo bini aadamku afkiisa iyo carabkiisaba ka ammaan heleen, kabacdina Allah subxaana watacaala jeclaanayo, malaa'igta odhanaya jeclaada, kabacdina malaa'igtuna ay amrayso dadka dunidu inay jeclaadaan. Ilaahay subxana watacala may qabuul usoo dejinayo, yacni jacayl dadka dhexdooda usoo dhigayo. Markaas waxaad maraysa hebel waa akhlaaq fiicanya, maasha Allah, ama qof wanaagsan, heblaayo way akhlaaq wanaagsan tahay. Waa kan qof dadka qaar baan iyagu yacni aan intaaba habi ku noqonayno, qofka laga yaaba inay akhlaaqdiisa waxu yeelaan. Ta kale waa hibada. Qofba Allah subxana watacaala hibu siiya, qofba Ilaahay wax u sakhiraa, nadaafadda u sakhiraa qof dumara, qof dumara Ilahay subxana watacaala wax karista u sakhiraa, qofba Allah subxana watacaala businesska saa loo sameeyo u sakhiraa, nin iyo gabadh ku doona ahaadee. Qofbaa Ilaahay tacliinta u sakhiraa. Waa hibo Ilaahay subxaana watacaala qof walba uu siiyo. Qofka markaa dadka qaar baa hibadiisaas aan odhanayn kelmadan ee ka xumaanaya. Waxaa jira ta kale codkarnimada. Dadka qaar baa codkaroo hadli og, oo yacni hadalkooda ay yidhaahdaan kelmadoodu dad dhan anfacdaa, dhibaato dhan demisaa, yacni khayr badan soo kordhisaa. Dadba markaa codkarnimada aan habi ku ahayn, oo laga yaabaa qofkaas mushkulada intay u geystaan. Waliba inta badan dadka codkarnimada carabka laga abaara. Subxaan Allah, Ilaahay baynu ka magan galnay. Haddaba walaalayaalow, maxay hetoy waxaanoo dhan aynu kaga badbaadi karaa dhibaataday geysanayaan? Waxaanoo dhan waxaynu kaga badbaadi karaa haddaynu idhaha hal kelmad oo nu nidhaahno maxay? Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Qof baad aragtay qurux badan, maasha Allah. Qof baad aragtay maal haysta, maasha Allah. Qof baad aragtay awlaad saalixiin haysta, maasha Allah. Qof baad aragtay dumaroo gurigeeda si wanaagsan u nadiifinaysa, oo markaad soo gasho carafta iyo uunsiga iyo nadiifta iyo siday tahay aad arkayso, maasha Allah, walaal Ilaahay kuu siyaadiyo. Qof baad arkaysaa si fiican u hadlaaya oo hadalkiisa kusoo jiidanaya, maasha Allah, tabaaraka raxmaanu dheh. Qof baad arkaysaa caafimaad qaba oo yacni tamar iyo xoog loo ordaayo, waxaan ku ordaayo. Haddaad adigu bogtiyo haddaad caafimaad qabto kaa tamar badan yahayba, waxataa maasha Allah, Ilaah subxaana watacaala Ilaah u siyaaday. Qof baad arkaysaa cilmiga Ilaah subxaana watacaala u sakhiray, waxataa maasha Allah, tabaaraka raxmaan, Ilaah u siyaaday, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Haddaba intaasoo dhan markaynu ka nimaadno, kelmadda maansha Allah maxay tahay faa'iidadeeda ay adigaagan odhanaya kuu leedahay? Maasha Allah faa'iidada inoo leedahay, kow, horta amarka Ilaahay baynu fulinaynaa. Allah subxaana watacaala isaga inagu yihi wax idin cajabiye marka aragta xataa maasha Allah. Waayo qof baaba xataa isaga laftiisu intuu iscajabiyo uu kelmadda iska ilaawo, isagu wax isyeeli karaa. Ilaahayna subxana watacaala Qur-aanka dhexdiisa inoogu sheegay dad iyagu wax isyeelay intay iscajabiyeen. Ta labaad ay faa'iidadeedu noqonaysaa, faa'iidadahi wax weeyaan qaninimo ayaad dareemaysaa, qof qaniya ayaad noqonaysaa. Qof qaniya markaad laabta ka noqoto, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxa aad noqonaysaa wax kastood haysataba inaad dareento inay kugu filan yihiin oo aanad waxa bini aadanka kale indhaha ku taagan. Ta saddexaad, caafimaadkaagay u fiican tahay. Oo say caafimaadka ugu fiican tahay? Caafimaadka waxay ugu fiican tahay, qofku haddaanu qofka walaalkiiya wuxuu ku arko aanu maasha Allah odhan, wuxuu noqonayaa xaasidnimo. Xaasidnimaduna mar walood aragto wax ku cajabiyo inaad qofkii maasha Allah odhan, isagaa qofkii naxaya. Hadda isagii wax xaastaayey ee wax dhibaataynayay ayaa naxaya. Marka waxaa laga yaaba mar walba siduu leeyahay, qofkan miyo haddana waxaan helay, qofkan haddana miya waxaan samaysay, haddana ma waxbay qabatay, haddana miyay nadiifisay, haddana miyay soo noqotay, haddana ma gaadhaa usoo degay, haddana ma maal buu yeeshay, haddana ma shaqo badan buu yeeshay. Sidaas sidaa u leedahay, aakhirka adigaa dhibaata kugu dhacaysa, nafsiyana isgaadhsiinaya. Faa'iidada kale ku leedahay waxaynayana xaasidnimada la xidhiidhaayo. Xaasidka Allah subxaana watacala iyo rasuulku calayhi salaatu salaam way inooga digeen, wax wanaagsanna maaha. Soomaaliduna waxay tidhahdaa xaasid ma aflaxo, hadduu aflaxana ma aslaxo. Haddaba walaashay ama walaalkayow, fadlan haddaad aragto wax ku cajabiya Oo walaasha ama walaalkaa haysto, si adiguna aada nafsiyan iyo caafimaadiyanba aada u badbaado, aakhiradaaduna kuugu badbaado. Qofkan walaalkaaya eed qabriga dhigayso, eed xoogga ka fadhiisinayso, eeynu sariirta ay saarayo qofku uu maalka ka burburinayo, aanay mushkilada loogu geysanin. Waxii ku cajabiye markaad aragto waxay tahay maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waayo xilligii rasuulka caleyhi salatu salaam waa laynoo sheegay asxaabi ilaystay ama cayuumay, kabacdina rasuulka caleyhi salaatu salaam uu ka cadhooday. Waxaa kaloo jira dad iyagu waxaan ku uri beere ay lahaayeen, qur-aanka laynoogu sheego beere ay lahaayeen ay cajabisay, kabacdina beerta ka baaba'day. Marka insha Allahu tacala waxaan rajeynaya Ilah idinka siinay kelmadaydanu baraarug badan nagu ridi doonto. Intaynu dib u kulmaynan waxaa idinka tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.